Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Kenya ayaa muddo 24 saac u qabatay in safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi uu kaga baxo dalkeeda, waxaana dhinaca kale ay dib u soo celisay safiirkeedii u fadhiyey Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa falanqayn arrintaasi ku saabsan, iyadoo dowladda Kenya ay ka andacoonayso, sida ay sheegtay, shidaal ku jira goobaha lagu muransan yahay ee Soomaaliya iyo Kenya oo ay dowladda Soomaaliya ku xaraashtay magaalada London ee waddanka Britain. Haddaba guud ahaan waxaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa arrimahaasi. Waxaan eegi doonaa waxa ka dhalan kara go'aanka Kenya iyo sababta keentay intaba. Waxaa igala qaybgeli doona, hadduu Alla idmo, Faysal Roble oo arrimaha siyaasadda ama arrimaha Geeska Afrika ka faallooda oo ku jira Skype-ka Maraykanka, iyo Maxamed Muuse oo telefoonka Nairobi ku jira oo isna ka faallooda arrimaha Kenya iyo Soomaaliya intaba. Labadiinaba waan idin soo dhaweynaya. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan, hadduu Alla idmo, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa u ambabaxay maanta waddanka Sacuudiga. Kulanti wanaagsan mar kale. Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay Nairobi agaasimaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayuu ku sheegay in safiirkoodii ay dib ugu yeerteen, islamarkaana warqad la gaarsiiyey safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya, Ambasador Maxamed Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa loo sheegay in muddo 24 saacadood gudahood uu kaga baxo waddanka Kenya. Safiirka ayaana maalinta berri ah ka soo duuli doona waddankaasi Kenya. Kenya waxa ay ka cabanaysaa, sida ay sheegtay, shidaal la sheegay in uu ku jiro aagga ay ku muransanaayeen labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku xaraashtay magaalada London ee waddanka Britain. Waxay sheegtay arrintaas inay tahay mid laga murugoodo oo xadgudub ku ah khayraadka waddanka Kenya, sida warka loo dhigay. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Kenya ay horey uga codsatay dowladda federaalka in ay raaligelin ka bixiyaan shirka London, islamarkaana ay joojiyaan ama ay ka baxaanba, laakiin taa dowladda Soomaaliya kama aanay jawaabin. Waxaana arrintan ay sababtay in dowladda Kenya ay go'aankaasi gaarto. Xiriir ayaan la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya si aan arrimahan wax uga weydiiyo, iima jawaabin. Waxaan sidoo kale xiriir la sameeyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Khayr, isna kama jawaabin su'aalaheennii. Sidoo kale waxaan la xiriirnay wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya si aan arrimahan wax uga weydiino, isna waa uu diiday inuu ka jawaabo. Safiirka Soomaaliya ee Kenyana waxa uu sheegay in isaga aanu ka jawaabi karin arrimahan oo dowladda ama xukuumadda Soomaaliya ay u taallo wixii arrimahan la xiriira. Waxaan eegi doonaa bal guud ahaan arrimahan iyo saameynta ka dhalan karta intaba. Qadka Skype-ka ee Maraykanka waxaa ku jira Faysal Roble oo arrimaha Geeska Afrika ka faallooda. Kenyana waxaa telefoon ku jira Maxamed Muuse, isna arrimaha Kenya iyo Soomaaliya ka falanqooda. Waxaan ku hormarayaa Faysal. Dabcan Faysal, inkastoo aad joogto Maraykanka, haddana xaaladahan xogogaal ayaad u tahay, waana kugu soo laaban doonaa, bal si aan marka hore warbixin guud uga helno Maxamed Muuse oo jooga Kenya. Maxamed, marka hore bal guud ahaan sida ay wax u dhaceen faahfaahin inaga sii.
Cabdullaahi, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kula salaamayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga caalamiga Universal meel walba ay joogaan daafaha adduunka. Tilaabada dowladda Kenya ay qaaday waxay ahayd tilaabo runtii dad badan ay la yaabeen oon horey u dhicin. Waxaan ognahay dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladaha xiriirka joogtada ah oo aadka u dhow la lahaa dowladda Soomaaliya muddo dheer. Maamuladii kala duwan oo soo maray dalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya si joogta ayay u wada shaqeyn jireen. Marka Cabdullah, markii ugu horreysay oo taariikhda labada dal yani xiriirka uu sidaas inuu xumaado, uu heerkaas gaaro, oo safiirkii mataqaana Soomaaliya u joogay ee waddankan Kenya la ceyriyo, safiirkii mataqaana Kenya u joogay Muqdishona loo yeero. Saas warbixintaba ku sheegtay Cabdullaahi, dowladda Kenya waxay ka xanaaqday Shirkii ka dhacay magaalada London, waddanka Ingiriiska, 5ta bisha February aan ku jirno.
7dii February.
Ha, shirkaas dabcan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxay ka wada hadlayeen sidii loo sahmin lahaa shidaalka iyo khayraadka dabiiciga oo la sheegay dalka Soomaaliya inuu ku jiro. Marka dowladda Kenya waxay leedahay dhul ma taqaannaa xuduudda labada dal ah oo dhinaca badda ah oo Kenya ay leedahay ayay Soomaaliya sheegatay, oo shirkaas ay kusoo bandhigtay khayraad ku jira in ayagu ay leedahay. Tilaabadaas ay dowladda Kenya ay ka xanaaqday. Midda kale, Masar Kamau, yani xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, maanta warbixinta uu wariyaasha siiyey runtii carab badan baa ka muuqatay iyo xanaaq iyo yani inay dowladda Kenya aada uga xun tahay tilaabadaas iyada ah. Waxaa kaloo ognahay, Cabdullaahi, waxaa la sheegay meesha hadda la isku haysta, yani xuduudda labada dal oo dhinaca badda marka la fiiriyo oo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay, waxaa ku jira ugu yaraan 100 bilyan oo fuusto oo shidaal ah. Haddii marka dowladda Soomaaliya shidaalkaas xaggeeda ay marto, waxaan ognahay, yani waxaan dareemi karnaa isbeddelka dhaqaale iyo horumarineed oo dalka Soomaaliya uu ka geysan karo. Marka waxaan ognahay saas oo kale, Cabdullaahi, 2014-ka waxaa jira xuduud soorinta badda ee labada dal Kenya iyo Soomaaliya. Hadda wax bilowda maahay, muddo dheer uu soo jiitamayay. 2014-ka waad xasuusataa, waxaa jiray dowladda Soomaaliya inay mataqaana dacwad ay ka gudbisay Kenya oo mataqaana maxkamadda caalamiga ee cadaaladda la horgeeyay dacwadaas. Dowladda Kenya ilaa haddeer khilaafku wuu taagan yahay oo xal waara lagama gaarin. Markastana Kenya waxay ku celcelisaa mataqaanaa khilaafka labada dal udhexeeya inaan loo baahnayn in mataqaanaa beesha caalamka loo bandhigo oo maxkamadaha adduunka la geeyo oo labada dowladood ay si hoose ay u dhameeyaan.
Waaya Maxamed, waa kugu soo laaban doonaa. Faysal Roble, waad la socotaa arrintan, go'aankan muxuu ka dhigan yahay?
Runtii go'aankani waa go'aan horta adag, laakiin kama dambays ma aha. Waxa weeye Kenya waxaad moodaa inay ka yar biyo diiday shirkii London maalinta dhow ay Soomaaliya ku qabatay. Xaraashna may ahayn sida wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya uu arrinta u dhigay, uu yidhi Soomaaliya waxay xaraashtay goobo laysku haysto oo saliiddu ku jirto, laakiin xaraash ma ahayna, waxay ahayd soo bandhig Soomaaliya ay soo bandhigtay shidaalka Soomaaliya ku jira, khasaare iyo faa'iide wixii uu keeni karo iyo hadduu sooba baxaba sidii hadhowto loo maareyn lahaa Soomaaliya iyo arrimaha iyo dalalka iyo hay'adaha ama kambaniyada arrintan xiiseynaya. Marka horta shidaal la iibiyey ma jiro, shidaal la xaraashay auction buu ku isticmaalay wasiirka arrimaha dibadda ma jirto. Se waxaad moodaa in Kenya mar dhinacna ay gar ku leedahay, dhinacna aanay gar ku lahayn. Dhinacay gar ku leedahay waxa weeye, waxaan u malaynayaa inay ka biyo diiday labada dal oo weli dacwadii u socoto, xidhiidh dhowna leh, in wadatashi aanu dhex marin, inkastoo labada dowladood ay yihiin laba dowladood oo kala madax bannaan oo mid kastiba xor yahay, laakiin waxaynaan hubin in ay labada dal isku afgaran waayeen sheeko hoosaadkii intaan suuqa loo bixin. Taa haddaad Kenya gar ku siiso, waxaad Soomaaliya gar ku siinaysaa waxa weeye, kow, horta Soomaaliya wax may xaraashin. Laba, waxa weeye wax la yidhaahda feasibility study bay sameeyeen oo haddii shidaalkani soo baxo khayraadkani siduu noqonayaa. Iyo saddex, wax xayeysiis aan ka badnayn, marketing, xayeysiis suuqa lasoo dhigay oo loo soo bandhigayo dadyowga hadhow interest ku noqon doona. Marka runtii waxaan u malaynayaa Kenya cagajugleyn bay ayaad moodaa inay meesha yar keentay, iyadoo ka faa'iidaysanaysa ereyada waan akhriyay wasiiru khaarijiyaha Kenya uu ku isticmaalay. Runtii arrimo lafjab ah iyo hadallo dheeri ah ayuu ku isticmaalaya markuu leeyahay Soomaaliya may qaan gaadhin dowlad ahaan iyo waxyaaba caynkaasa, isagoo ka faa'iidaysanaya dhibta Soomaaliya soo martay. Marka kollaba waa step adag oo waa tallaabo adag in labada safiir la kala kaxaysto, laakiin weli xidhiidhkii waa socdaa. In arrintan ay u horseedayso hoos ka hadal iyo in mar labaad la isku soo noqdo, taasaynu u gogol fadhinaa.
Waaya, laakiin Faysal, waxaa tiri xarash meesha kama jirin, tuhunno ayaa jiray dad badan oo Soomaaliya ay qabeen iyo sida axsaabta mucaaradka oo kale. Kenyana hadda arrintii aad moodaa inay waxoogaa yara caddaynayso. Marka sow ma muuqanaysa in tuhunka uu u rumooba hadda?
Horta runtii anigu maalin dhoweyta wataan ka qoray presentationkii ama soo sharaxaadii dowladda Soomaaliya iyo hay'addii ay iskaashanayeen ay kusoo sharaxeen London. Inta aynu ognahay Inagu dowlad ma nihin runtii, mudiciguna wax cad inoomay soo saarin, laakiin intaynu ognahay waxay ahayd sharaxaad iyo discussion ballaadhan oo Soomaaliya ay kasoo qaaday. Kolleba waa la tuhmayaa Som Oil iyo kambanigan Ingiriiska ah in sheeko hoosaad ay dhex taalo. Haddii Kenya ay hayso waxyaabo caddayn ah oo in ay Soomaaliya xaraash heerkaa la leeyahay ay gaadhay, waa garteed, oo waxa weeye labada dal maxkamadda adduunka ayaa arrintoodii gar qaadaysa, go-aanna lagama gaadhin. Marka Soomaaliya waxay karti u lahayd, waajibna ku ahaa, inta la isku haysta mooye inta kale ay iyadu gaarka u leedahay inay xaraashka geyso. Marka inaynu ku degdegna maaha. Mudiciga Soomaaliya anigu laba talo un baan hadda meeshan si degdega usoo tuuri lahaa. Kow, in waqtiyada xasaasiga ay dalka la saftaan ayaa horta looga fadhiyaa. Laba, haddii ay hubaan wax cad oo documentation ah in Soomaaliya ay xaraash ku kacday labada dhinacba, because maqaalkayga waxaan kusoo qaaday inay Soomaaliya dedejisay arrintan oy boobsiisay. Marka haddii wax cad ay hayaan, inay noo soo bandhigaan si heerka aynu uga duulo.
Waay, Maxamed Muusaan aadaya. Maxamed, dabcan go'aankan iskama soo bixin oo waxay u muuqataa inaanu ahayn wax hal mar soo booday, ay jireen xiriiro hoose. Waxaan ugu maqaalo ah in qoraal dowladda Soomaaliya ay dowladda Kenya u dirtay oo arrintan la xiriira. Marka miyaad is leedahay waxaa jiray xiriir hore iyo wax isdhaafsi hore oo dhinacyadu ay isku fahmi waayeen, kaasi oo sababay go'aankan, mise go'aankan de waa mid mar uun soo baxaad aaminsan tahay?
Cabdullahi, waa su-aal muhiima. Marka koowaad waxaan aaminsanahay dowladda Kenya say sheegtayba inay jireen xiriir iyo wadahadallo qarsoodi ah oo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya oo muddo soo jiitamayay. Wadahadalladaasna inaan laga gaarin xal waara oo isfaham ku saabsan masaladan, maxaan ku rahaa, ku aadan soodintan isku haysto iyo dowladda Soomaaliya shirkay ku qabatay magaalada London oo dowladda Kenya ay ka xanaaqday. Midda kale, Cabdullahi, waxaan xasuustaa mar walba dowladda Soomaaliya, dowladda hadda Soomaaliya ka jirta oo madaxweyne Farmaajo, waxay aad iyo aad mudnaan u siisaa ilaalinta karaamada iyo madax banaanida iyo jiritaanka dalka Soomaaliyeed. Waxay mar walba ku celcelisaa in mataqaana go-aanka siyaasiga ee Soomaaliya uu yahay mid madax bannaan oo aysan u baahnayn inay dowlad ama urur caalami ah ay kala tashato go-aanada masiiriga oo shacabka Soomaaliyeed iyo dalkooda ku saabsan. Marka shirkan London lagu qabtay waxaa looga hadlayay oo lagu soo bandhigayay khayraad dabiici oo dalka Soomaaliya ku jira. Dowladda Kenya waxay sheeganaysaa inay khayraadkaas meelaha lasoo bandhigay qaybo kamid a iyadu ay leedahay, laakiin mar walba dowladda Soomaaliya waxay sheegtaa in khayraadkaas ay soo bandhigtay dhul Soomaaliyeed uu ku jiro, ayadoo ay xaq u leedahay inay mataqaanaa adduunka la wadaagto sida loo sahmiyo khayraadkaas oo waxa weeyaan wax layskaga yidhaha sidii loo soo saari lahaa. Marka Cabdullahi, waxaan isleeyahay xiriirka inuu halkan gaaro oo sidaas u xumaado oo waxa weeyaan labadii safiir la kala qaato arrin hadda kusoo boodo hadda bilaabata ma ahayn. Waxay ahayd Midda kale, diblomaasiyadda Kenya markasta waxay ku dhisan tahayba dowladaha dariska marka la fiiriyo.
Waxbaa ka horyaad leedahay.
Waxaa jira matalan, Cabdullahi, saad og tahay, khilaafaad dowladda Tanzania iyo dowladda Kenya udhexeeya, dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia, Kenya iyo Uganda. Mar walba dowladda Kenya waxay ku dadaashaa dowladaha dariska la ah inay khilaafaadka siyaasiga iyo midka diblomaasiga udhexeeya ay ku dhamayso si hoose oo isafgarad iyo fahan iyo waanwaan ah. Laakiin marba haddii arrinta halkaa gaartay in safiir la kala qaatay, waxaa moodaa arrin muddo soo jiitanaysa oo lagu fashilmay in ka yidhahdo.
Waaya Maxamed, waan kugu soo laaban doonaa. Faysal aan aadaya. Faysal, dabcan dowladda Soomaaliya ayaa hadda dadku ay wada eegayaan waxa ay noqon doonto falcelinteeda. Maxaa la gudboon ayaad is leedahay dowladda federaalka Soomaaliya?
Ha, horta maya, in yar han ku daro. Mashaakilku waxa weeye waxyaabo beryahan isa soo taraya baa jira. Kow, Soomaaliya, si aad og tahay, Kenya ka xanaajisay, inkastoon aada loo soo shaac bixin, oo ka yimid heshiiskii integrationka ama isdhexgalka ay Soomaaliya sida fudud ula gashay Geeska Afrika, gaar ahaan Ethiopia, Eritrea. Arrintaas Kenya may jeclaan. Ta labaad, Soomaaliya waxay noqotay runtii carmali dumaalkeeda laysku laynayo oo Ethiopia iyo Kenya oo labada hadda xoog ee kolba labada dhinac inaga xiga aad moodo inay isku laynayaan. Marka yasidna waa ku jirtaa xagga Kenya yasayso. Maxaa xigi kara? Laba wajuun baa xigi kara. Horta in la caddeeyo ayay noqonaysaa waxaan Kenya ka cabaadayso. Aniga ilama aha, inkastuu ninka wasiiru khaarijiyaha Kenya uu ku tilmaamay Soomaaliya Dal degdegay oo reckless, aan digtooni iyo anshax lahayn arrintan ay ku kacday. Haddii dowladda Soomaaliya, siduu sheegayo isagu, ay auction garaysa ama ay xaraashtay qaybta la isku haysto, jaar ahaan gar buu leeyahay. Haddiise uu u cagajugleynayo Soomaaliya inay arrintan hardaafisaba oy suuqa keentaba, oo isagu uu rabo in ay walaalka weyn u noqdaan Soomaaliya wixii hadda shidaal ku saabsan ee laga qabanayo, taasna garteeda male. Waxaa dhici karta laba shay. Kow, inay labada madax isku yimaadaan oo si hoos ahaan isafgarasho arrinta lagu dhameeyo, because safiirka la iska qaataa waa calaamada u horeysa ee madaxa la isku dhufanayo. Marka lasman labada dal madaxa way isku dhufteen, in ay kasoo noqdaan way dhici kartaa. Haddii ay kasoo noqon waayaan, waxay noqonaysaa in Kenya ay arrintan xumayso, oy markaa cunaqabatayn iyo waxyaabo lamida ay Soomaaliya kusoo rogto, iyadoo og in Soomaaliya xidhiidhka adduunka marka laga eego, ama dayaaradaha ha noqoto ama baac mushtar badan oo xagga Kenya usoo mara, Kenya waxay aad iyo aada uga dheragsan tahay in Soomaaliya u baahan tahay Kenya, laakiin Kenya aanay Soomaaliya u baahnayn. Taas ayay ku riixi kartaa oy markaa cunaqabatayn kartaa in ay markaa Soomaaliya gogasha soo fadhiisato oo waxyaabaha Kenya ay rabta ay siiso. Laakiin mar haddii arrintii qaraxday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre dowladooda arrinta haysata waxa weeye, ma meel shilan inta isdhigaan ayay Kenya tusi doonaan in Kenya gowracdo, mise adkaysi ayay la dhiman doonaan, adkaysigaasoo hadhow la rabo inuu either ama jabiyo iyaga ama karaamo dheer usoo celiyo? Labadaa unbay kala dooran doonaan.
Waaya, dabcan Faysal, uun sida uun tahay waad dabcan aragtidaada waad u gudbisay, laakiin dad badana dhinaca kale waxay aaminsan yihiin in aanay Soomaaliya sanado badanba joogin heerka maanta ay joogto, ee ah in dowladaha iyo hay'adihii caalamiga ama Qaramada Midoobay ama dalal waaweyn ay maanta Soomaaliya ay isu taagayso markaad eegto dhinaca diblomaasiyadda. Marka dhinaca marka laga eego, miyaan is dhihi karnaa hadda Soomaaliya dibay u soo ceshanaysaa karaamadeedii?
Horta runtii meelo qaarkood ha, oo berigii dhaweetay ninkii United Nationku uu sida foosha xun u farageliyo arrimaha Soomaaliya in ay ka dhidhiyaan oo ninkaa iska diraan, in badanna waynu ku dootannay macnihii aqlabiyadda iyo ilaalinta arliga Soomaaliya Villa Soomaaliya leh, ama ha taag yaraato ama ha taag weynaato. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisu arrintaa way ku ammaansanayeen, laakiin haddana taxadir xoogaa loo baahan yahay. Diblomaasiyaddu waxay ka turjuntaa taagta aad leedahay inaad ku isticmaasho waa la rabaa, laakiin taagta aad leedahay inaad ku xisaabtantana halkeeda ayay tahay. Marka meelo qaarkood waa ku saxsan yihiin in ay ismuujiyaan, in ay maogtahay ay dadka tusaan, dalalkana tusaan in Soomaaliya lesman ay tahay dal madax bannaan. Laakiin madax bannaanidaasna waa inay haddana ka turjuntaa muruqaagu intuu la egyahay. Marka Soomaaliya in ay ku xadgudubto Kenya, haddii ay run tahay oy auction garayso ama ay dil ama ay baayacdo labada la isku haysto, taas meel xun bay Soomaaliya dhigaysaa. Laakiin hadday ku adeegto, waxyaaba badan oo iska indhatireen Soomaaliya, xadka derbigii laga dhisayey iyo waxyaaba badan oo Kenya kula kacday oo fool xun baa jiray. Laakiin arrintan oo kale haddii ay Soomaaliya rabto inay adduunka u bandhigto khayraadka berri marka uu soo baxo siday u iibin lahayd, oo Kenya rabta inay afka qabato Soomaaliya oo tiraahdo idinkoon annaga naga fasax qaadan waxa ma samayn kartaan, waa dumaasha aan kuu sheegaya ay rabto dumaasha inay Kenya xigsato.
Waay, Maxamed, saamaynta ka dhalan kartaa arrintan maxay tahay haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato oo aan xal deg dega leeyin?
Cabdul, waxaan aaminsanahay tilaabada dowladda ay Kenya qaaday, haddii labada dowladood aysan si degdega iskugu imaan oo aysan wadahadal ka yeelan qoto dheer, waxyaala badan baa ka dhalan kara. Waxaan ognahay waddanka Kenya waxaa jooga dad kumaan kun oo qof oo Soomaali ah oo wax ka barta, ka ganacsada, degan, saa ogtahay Cabdullaahi. Saas oo kale waxaa jira xiriir ganacsi iyo siyaasadeed oo soo jireen ahaa oo udhexeeya labada dal. Waxaan kaloo ognahay ciidamada Kenya inay ku sugan yihiin waddanka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay gacan ka siinayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Marka haddii labada dowladood aysan hadda aysan isku imaanin oo aysan xal ka gaarin arrintan, waxaan is leeyahay arrintu way sii adkaan doontaa oo hataa waxaa dhici karta inay faraha ka baxdo.
Midda kale, dowladda Soomaaliya xilligan dan uguma jirto in dowladda Kenya ay isku dhacaan oo xiriirkooda uu xumaado. Waxaan ognahay waddanka Soomaaliya waa waddan soo kabanaya, yani taageero badan jiritaanka dalka iyo ma taqaannaa miisaaniyadda dowladda marka la fiiriyo iyo shaqada iyo waxa waddanka socda oo dhanba waxay ku tiirsan yihiin taageerada dowladaha dariska iyo international community-ga. Marka dowladda Soomaaliya hadda waxaa fiican si degan oo feejignaan ay ku jirto oo aragti qoto dheer ay la socoto inay arrintan u wajahdo ayaa fiican oo aysan degdeg aysan ku gelin.
Waay.
Midda kale waxaan ognahay, Cabdullahi, tilaabada koowaad oo dowladda qaadayso waxaan is leeyahay waxa weeye laba level baa la rabaa inay hawsha lagu xaliyo. Level waa levelka siyaasadeed, yani mustawaha siyaasadeed. Level kaloo garab socdana waxa weeye in labada dowladood ay isla gartaan muhiimadda ay leedahay in la dhiso ama la saaro guddiyo farsamo. Arrintan yani waxaa la isku hayaa waa soodin waaye.
Waay.
Soodinta marka waxa weeyaan ragga siyaasiyiinta markay isku yimaadaan waxaa dhici karta inay si guud uga wada hadlaan.
Dabcan Dabcan taa dacwadeeda maxkamaday taallaa, Maxamed, oo Hague ayay taallaa.
Arrintan waxa keenay xalka laga gaari karo.
Way ka gudubtay labada dhinac inay maslaxada hoose ku xalistaan oo Soomaaliyana waa ay diidda.
Waa la socda, Cabdullahi, hore baa u sheegay, laakiin mar kasta waxa fiican in guddiyada farsamada laftigooda yani kaalin iyo talada wax laga siiyo, labada dowladood intay isku yimaadaan inay arrintan ay xaliyaan.
Waay. Waay.
Haddii taas ay dhici weydo, waxaan is leeyahay arrinta way sii adkaanaysaa.
Waay.
Dowladda Soomaaliyana dan uguma jirto xilligan la joogo in dowladda Kenya ay isku dhacaan oo xiriirkoodu uu xumaado.
Waay. Maxamed Muuse, aad baad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Waxaan aadayaa gabagabada Faysal Roble. Faysal, haddii aan isbarbar dhigno danaha labada dal, dabcan dadka Soomaalida hadda ee ka falcelinaya arrintan waxay ay soo qaadanayaan qarashka badan ee Kenya ka soo gala qaadka ay Soomaaliya u soo dhoofiso. Waad og tahay ciidamo Kenya ayaa ku sugan Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyana way ku sugan yihiin waddanka Kenya oo ku nool kuna ganacsada, dana badanna waa ugu xiran yihiin Soomaaliya. Marka labada dhinac danahooda marka ay isbarbar dhigto, saameynta ka dhalan kartaa xaggey ay culayskeedu aadi doonaad is leedahay?
Runtii haddii aad halka dhow iyo arrimaha cadcad waxa la yidhaahdo salient issues, wax arrimaha gacantu taaban karto, haddii aad istiraahdo qiimee, Soomaaliya ayaa wax ku waayeysa. Sidaa la sheegay, beec mushtar badan baa inagaga xidhan. Diyaaradaha inta badan dalka soo gala waxay soo maraan Kenya. Ciidamada AMISOM oo meesha jooga, laakiin aan u malaynayaba ummadda Soomaaliyeed inay hadda taagan tahay heer ay yidhaahdaan hanaga baxeen, weligoodna ay lahaayeen Kenya hanaga baxeen, taa anigu kuma dareen. Laakiin waa xagga beec mushtarka iyo xidhiirka iyo diblomaasiyadda, taasi waa kow. Laakiin arrimo waxaa jira intangible, aan la taaban karin, oo laakiin qiimo weyn leh, oo ah dib u hanashada madax bannaanida dalka Soomaaliya, taag kasta ha lahaadee. Taas ayaa iyana qiimo gaara leh. Marka dowladda Soomaaliya waxaa maanta laga rabaa in ay maskax iyo muruq isku geeyaan, in la isku miisaamo faa'iidada la taaban karo ee maalmeedka ah ee Kenya inaga soo gelaysa dal ahaan iyo waxa masayrka ah, masiiriga ah ee ah dib u soo hanashadii dalka Soomaaliya, dhib kastiba ha kaa gaadheen, in aan lagu ciyaarin.
Ka lumay.
Sidaad og tahay runtii Kenya inkastoo ay wax u tarto Soomaaliya, laakiin waxyaabo gef ah oo aad iyo aad u fool xun oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhidhido, waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ugu niyad jabka u keenay waxaa ka mid ah si dalalka jaarku ay lu isticmaalaan, Kenyana ay u horeyso, ama ha noqoto dowlad goboleedyada iyadoo si gaara ula macaamisha, ama ha noqoto xadkaa iminka Maraykanka laga dhisayo derbiga oo kale ay ka dhisto, ama ha noqoto even AMISOM sida ay dadkeena u laayaan ayagoon cidna u aaba yeelin. Marka madaxda Soomaaliya maanta waxaa I'm sure waxay uga gaabsadeen wasiiradii iyo ambasadoorkii iyo hordhaca intaad ku tilmaamtay, waxa weeye waxay ku jiraan sidii arrintan loo wajihi lahaa, istaraatiijiyad buuxdana looga soo saaran lahaa. Marka labadaa arrimood in la miisaamo, tan masiiriga ah ee dib u hanashada dalka iyo waxa faa'iidada dhow.
Waay. Marka qaadkaa laga keeno Kenya ee lacagta badan Soomaaliya uga baxdo, ma loo dhaafsan karaad is leedahay danaha kale Soomaaliya kala dhexeeya Kenya haddiiba ay xaaladdu xumaato?
Laba shiba waa loo dhaafsan karaa. Qaadka oo lacag adag oo xoog leh uu dalka uga baxo kow. Tan labaad, NGO-yada Soomaaliya maanta maamulaya oo billions wax lagu tilmaamo ay Kenya ku hadhaan, Soomaaliya waxay hadhow hadday xaalku xumaato ay ku dootami kartaa ayadoo Al-Shabaab dhinaceeda la dagaalamaysa in hay'adahaas loo keeno Jabuuti iyo Ethiopia iyo even Dubai oo la soo, because Wax dhulka Kenya inoo soo mara oo Kismaayo soo mara ma jiro. Waxaan Kenya laynooga keena inta badan wuu soo duulaa. Marka options badan bay leedahay Soomaaliya. Kenya ayaan options badan lahayn haddii arrintu sii qadhaadhaato. Soomaaliya runtii ilaa maanta mahadnaq awgeed bay waxyaabo badan ugu dulqaadataa, laakiin xaalku hadduu qadhaadhaado, luqadda Ingiriiska waxa la yidhaahdo rock bottom, qofku hadduu sallaxa salka ku dhufto, inuu kor usoo kaca mooye hoos uma sii dhaco. I think Soomaaliya hadda waxay ka dambeeya kor bay usoo kacaysaa, laakiin kor usoo kacaasa waxaa la rabaa in kow laga dhigo dib u soo celinta haybadii iyo hanaankii Soomaaliya.
Taladaada ugu dambeysa maxay tahay, Faysal?
Runtii waxay tahay, haddii aanay Soomaaliya auction garayn ama aanay xaraashin dhowrka block ama dhowrka derbi ee laysku haysto, 100% Soomaaliya xaq bay u leedahay inay sahamiso saliidda Soomaaliya suuqa adduunka siduu noqon karo iyo ciddii ay la kaashan lahayd. Anigu waan ku canaantay maalinta dhow maqaalka aan qoray Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waan ku canaantay sida ay u dedejisay dadkana aan looga qaybgelin daahfurka arrintan saliidda. Waxaan jeclaa 3 bilood ilaa 6 bilood in gobolada Soomaaliya, deegaanada Soomaaliya dadka laga dhaadhiciyo, hadhow markaa la dhanlato. Taas waa tu inoo gaara, laakiin dalka Soomaaliya xaq bay u leedahay, taa innagaa kaga garbixi doona. Laakiin dalka Soomaaliya xaq bay u leedahay habeen iyo maalin in ay beeca saliideeda ay adduunka geyso, wixii ka soo baxaya sidii loo iibin lahaana ayada ayay gaar u tahay, cid kusoo faragelin kartaana ma jirto.
Faysal Rooble oo arrimaha Geeska Afrika ka faallooda oo qadka Skype-ka Maraykanka iigu warramay ayuu kaasi ahaa. Maxamed Muuse oo isna Kenya ku sugan ayaa isna barnaamijka igala qayb galay. Labadiina waad mahadsantihiin. Qaybihii dambe ayaanu soo gaarnay. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya ayaa u ambabaxay maanta waddanka Sacuudiga, waxaana uu helinayay wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolaha. Waxaa safarkan uu ujeedadiisu yahay sidii Soomaaliya ay kala hadli lahayd Sacuudiga arrimo ku saabsan fududeynta gudashada waajibaadka xajka ee xujayada Soomaalida iyo dhoofinta xoolaha Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudiga ay u kabi lahayd dhaqaalaha waddanka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa arrintan war fidiyeenka la wadaagay.
Waxaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, aniga iyo wasiirka xanaanada xooluhuna la soconno, ayaa maanta ka ambabaxaya halkan Muqdisho, tegaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. 2 maalmood oo shira ayaan halkaa la soo gelaynaa dowladda Boqortooyada Sacuudiga, annagoo ka hadli doona waxyaalo dhowra oo arrimaha inaga dhexeeya. Waxaana noogu weyn annaga waxa weeye arrintii aan daba soconnay ee ahayd caafinta deymaha ay nagu leeyihiin iyo waxyaalo kale oo laysla soo qaaday oo kabka dhaqaalaheenna uu ku jiro. Insha Allah waad noo soo ducaynaysaan. Labada cisho dabadeed waxaan kusoo noqonaynaa Jidda haddii alla yidhaaho, iyadana aan maalin iyo laba joogayno oo aan ka wada hadli doono arrimaha ahmiyadda inoole oo xoolaheenna, ayadoo arrintii xajkii soo dhowdahay. Waxa aan doonaynaa waxa weeye kuna heshiinay inaynu ka wada hadallo arrinta xoolaha iyo sidii loo habeyn lahaa iyo sidii xoolaha lainooga iibsan lahaa iyo sidii aan wax ugu soo heshiin lahayn. Waa arrin laysla qaadaa dhigay, laysla lafaguray oo la doonaya marka in lasoo dhammaystiro. Insha Allah tacaala markaan soo noqono ayaan bal wixii ka soo baxa aan idiin sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Hadduu alidma daawadalinta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii dabagalka wararka la xiriira ee arrintan xiisadda ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya. Wixii hadba kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulla ayaa farsamada iga caawiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.